Macaf oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta hoteelka Airport Inn ee magaalada Berbera qada sharaf ugu sameeyey Islaam Maxamuud Islaam Yaasiin oo ka mid ah madax dhaqameedka maamulka Puntland. Waxaana munaasabadda qada sharafta ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, salaadiin iyo jiif caaqilo. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay Suldaan Cali Saleebaan, Suldaan Salmaan Axmed, Jiif Caaqil Maxamed Cali, xogayaha gobolka Saaxil, xogayaha degmada Berbera. Waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen Islaam Maxamuud Islaam Yaasiin.
Labaadka halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo qada sharaftan uu inagu maamuusay Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye Hagar, ahna ka soo jeeda jiifka guud ee gobolka Saaxil, reer Caaqil Yare. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaanu soo wada dhoweynaynaa, haddaanu jiifka yahay, hadduu suldaanka yahay iyo hadday mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba ay yihiin, islaamka iyo wafdigu hogaaminayo ayaynu dhammaanteen haddaanu nahay dhaqanka reer Somaliland iyo maamulkoodaba halkan kusoo wada dhoweynaynaa.
Islaamka leeyahay Islaam Maxamuud, maantana waxaynu joognaa gobolkii Saaxil. Waa gobol ku caana wada noolaashaha. Halkan waxay ahayd meel cid waliba ku wada nooshahay, meel waxay ahayd laga quudiyo Soomaali oo dhan. Iminkana waxay u ambabaxday oo ama ay u dadaalaysaa inay quudiso 110-ka milyan ee Itoobiya ee dhinaca inaga xiga. Gobolka Saaxil, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntaad maanta u samayseen Islaam Maxamuud Islaam Yaasiin, waana tii aad mudnaydeen aad caamka ku ahaydeen. Ummad badan oo kalena waa idinku soo socotaa, waayo maanta waddanka halka la soo eegaya ee nin waliba wax kala soo degaya halkan ay noqonaysaa.
Islaamkana waxaanu leenahay degaankan waa dad jus-un laa yatajasa baynu nahay, jidh aan qaybsamin baynu nahay. Xuduudaha iyo dowladda iyo siyaasadda unba inoo kala gedisan, laakiin waxaynu nahay hal jidh, hal qowmiyad baynu nahay, hal dad baynu nahay. Markaa qaabka wada shaqaynta iyo waxqabadka faraha badan ee aad sababta Ilaahay kaaga dhigayna waan rajaynaynaa in aad intaas ay kala sii dhowaatid.
Markii hore waxaynu u nimid inaynu ka qayb galno ijtimaaca mataqaanaa islaamka ee tabliiqu uu ku qabto sanad walba maxaa la Burcayar ee magaalada Hargeysa. Markaana insha Allah waxa markaan halkaa tagnayna runtii waxa weeye Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin oo runtii halkaa asaguna nala socday ayay ismada dhaqanku ay ku soo dhoweeyeen.
Waxaan leeyahay Islaam, ku soo dhowow, adigoo aanu ku jecelnahay, qadarinaanu ku hayno, ixtiraam dheeraadaanu ku hayno, quluubtayada iyo indhahayagaba ku weyn, juhuudda walaaltinimada ah, musaalaxada ah ee aad muxuu ahaaye ku caanka tahay darteed ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Aad weyn bay ii tahay inaanu soo dhoweyno Islaam Maxamuud iyo wafdigan uu hogaaminayo ee uu ka mid yahay Caaqil Kooreye, ka mid yahay Doctor Jaamac uu ka mid yahay, iyo cuqaasha iyo salaadiinta kale ee iyaguna reer Somaliland. Waxaan leenahay Islaam, hadhimo sharafeedkan lagugu maamuusay iyo mid ka weynba adiga iyo wafdigaaguba waa midaad mudan tihiin.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay Islaam Maxamuud Islaan Yaasiin, waxaanuu ka mahadnaqay munaasabadani qada sharafta ee loo sameeyey.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhaqanka Puntland, dhammaan dadka sharafta iyo karaamada leh ee maamul iyo dhaqan isugu jira waxna gelbinayey oo ay wakhti asbuuca ku qaadatay inay nagu soo dhoweeyaan gobollada Somaliland. Mahadcelin ballaaran baan u mahad celinayaa. Safarkaygu wuxuu daba joogay iyadoo laydiin sheegay sida uu ku soo bilowday safar diimeedkii baan u nimi meesha annagoo inta ka badan tiro labaataneeyaabaa markii hore nala ku casumay magaalo madaxda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Markaanu dhammaysannay kulan diimeedkii, Ilaahay naxariistihiisii aanu hellay inta aanu garanayno waxaa ka mid ah odayaashii dhaqanka ee dhulku waxay yidhaahdeen: "Noqon maysaan idinkuu halka soo gaaray oo aan dhulka marin eenan is arag, idin soo dhoweyn, aynan tashan, waxyaalihaynu qaban jirayna horay u sii ambaqaadin." Maantana waxaanu joognaa oo ku faraxsannahay in nala ku casimo iyadoo aanu gebagabadii marayno gobolka Saaxil, magaalada Berbera, magaalada Berbera, magaaladii xadaaradda iyo ilbaxnimada, magaaladii ganacsiga.
Magaaladii horumarka, magaaladii diinta. Waxaana ilaaweyn dadka bulshada dhallinyara u badan tahay. Hadda Batalaalna waa soo maro, goobta jacaylka weeye, iyadana waa in lagu dara. Ka reebis male baa intaan weligay arkay.